Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna warkeenna waxaa ka mid ah Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo saxiixay sharciga NISA iyo sharciyo kale oo muhiim ah oo ay soo gudbiyeen xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Taliyaha ciidanka booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe oo ka hadlay dhibaatada isbaarooyin yaalla deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamul goboleedka Hirshabeelle oo gaaray magaalada Farlibaax ee gobolka Hiiraan. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo kulan la qaatay danjiraha cusub ee dowladda Qatar ay usoo magacowday Soomaaliya. Somaliland oo ka hadashay dagaalada ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dibaddana waxaad ku dhagaysan doontaan warkeena subaxnimo. Qaramada Midoobey oo ka qaylisay sharci adag oo Britain ay dhowaan ay soo gudbisay.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Waa subaxnimo Khamiisa, taariikhda waxay ku beegan tahay 9-ka bisha saddexaad ee Maarij ee sanadka 2023-ka. Subaxnimadana Mustafa Cali Cabdo ayaa idiin waramaya. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xoogga saarayo hirgelinta hanaanka dowladnimo ee ku dhisan sharciga iyo sidoo kale xeerarka nidaamyada hay-adaha awoodda dowladda, waxa uu saxiixay sharciga cunaqabataynta maaliyadeed ee cayiman, sharciga hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka iyo sharciga korontada qaranka oo ay dhowaan ay soo gudbiyeen xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Munaasabadda saxiixa sharcigan oo ku qotoma madaxtooyada qaranka, munaasabadda saxiixa sharciga oo ku qabsoomay madaxtooyada qaranka ayaana madaxweynaha waxa uu ugu mahadceliyey xildhibaanada Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya siday usoo tarxaan bixiyeen shuruucda, dadaalkana ay ugu bixiyeen inay noqdaan kuwa markaasi ka turjumaya baahiyaha iyo sidoo kale duruufaha ku xiran dalkeena.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maanta waxaan halkan ku saxiixay saddex hindis sharciyeed oo baarlamaanka federaalka ee labada aqalba ay soo wada gudbiyeen oo soo dhammaystirmay, oo wixii hadda ka dambeeyaa dhaqangal noqon doono, u gudbi doono faafinta rasmiga iyo inta ka dhiman laga dhammaystiri doono. Waa runtii guul aada iyo aada u weyn oo baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee xukuumadda intaba ay wada shaqeeyeen oo lasoo gaaray. Taariikhyo gaara iyo muhiimado gaara ayuu leeyahay sharcigan qaarkiis, oo sida sharciga sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka oo aanan jirin sharci dhisan oo hay-addu ay ku dhisan tahay muddo dheerna la wada dhowrayay, dhowr iyo 50 sano kadib maanta in la dhaqangeliyey oo uu jiro wax weyn weeye. Waa tallaabo horey loo qaaday oo aada iyo aada muhiim u ah. Sharciga korontada ayaa kamid a isagana, oo sidoo kale isagana la sugaya muddo dheer oo ay ku xiran tahay horumarka dalka u gaaraya iyo baahida loo qabo, iyo sharcigii kale ee cunaqabataynta xadidan ee maaliyadda Oo loogu talagalay argagixisada iyo dadka lacagaha sida xun ugu dhaqma iyo khalkhalka amni iyo dhaqaalaha dalka dadka khatarta ku haya in uu xadido wax ku dheelkooda in lagu xadido loogu talagalay. Saddex sharciyo aad iyo aad muhiim ah. Waxaan rabaa dib ayaanan kasoo sheegi doonaa lana soo baahin doonaa, laakiin shaqo aad iyo aad u fiican ayaa xukuumadda iyo baarlamaankaba ay qabteen sanadkan oo ay dedejiyeen shuruuc badan oo shuruudo badan oo nagu xirnaay markay noqoto xagga deyn cafinta iyo hadday noqoto hay-adaheena muxuu ahaay u baahan inay hore u dhaqaaqaan sharciyadii ay ku shaqayn lahay dhaqaaqi lahaayeenna waa ugu hambalyeynayaa dadka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan u sheego dalkani dowladdiisa dowlad sharciyadda ku salaysan oo tallaab kasto ay qaadayso, hadday horumar tahay, hadday amni tahay, hadday siyaasad tahay, dhammaanba ku salaysan sharciyo. Waa sababtaa sababta aan wadaxaajoodka iyo aan ugu jirnaay arrimaha dib u eegista dastuurka qaranka.
Kaasina waxa uu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo saxiixay sharciyo dhowr ah oo dhowaan loo gudbiyey, sidoo kalena soo maray labada heer ee baarlamaanka, golaha shacabka iyo sidoo kale midka aqalka sare. Wafdi oo hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa shalay gaaray magaalada Farlibaax ee gobolka Hiiraan. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya Yaasiin Cali Axmed.
Wafdigan uu horkacay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdi Daahir Goore Karoore waxaa qayb ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Hiiraan Xasan Ibraahim Cabdulle, mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Beledweyne iyo saraakiil ciidan. Waxaana socdaal dhinaca dhulka ay ku gaareen magaalada Farlibaax oo ku taala galbeedka magaalada Beledweyne islamarkaana u jirta qiyaastii 45 kiiloomitir. Ujeedka socdaal ee wasiirka arrimaha gudaha iyo xubnaha la socday waxa uu ahaa isku xirka bulshada iyo maamulka dhowaan loo soo magacaabay magaalada Farlibaax ee gobolka Hiiraan. Bulshada magaalada Farlibaax oo isugu jira odayaal dhaqan, dhalinyaro iyo haween ayaa mas'uuliyiintan kusoo dhaweeyay degmada. Waxaanay ugu horeyn wasiirka hordhigeen baahiyaha xilligan ka jira deegaankaasi.
Waftiga wanaagsan oo Hirshabeelle noogu imaaday Beledweyne waan soo dhawaynaynaa, gacmo furna aynu ku soo dhawaynaynaa, kalgacal aynu ku soo dhawaynaynaa. Waxaan u malaynaa Farlibaax 67-dii aan soo degnay, raggii ugu soo horreeyaan ku jiro aniga. Maalinkaas iyo bergi inta ka dhexaysa wasiir noo imaado waa noo kow, laba nooma ah. Kalbaayadaasaan idinku soo dhawaynaynaa, waftigii noo idil kalbaayadaasaan idinku soo dhawaynaynaa.
Marka xigta waxaan u sheegaynaa madaxda inay baahi badan ka jirto waddankan. Waxaa ka jira biyo la'aan badanaa ka jirta, sida duq u sheegay. Habeenkii aan ceelasha u dheelmanaa, biyo la'aan darteeda loo dheelmadaa. Waxaan intaa ku daraynaa biyo la'aan wayna haysaa, waxbarasho la'aan waana haysaa, caafimaad darre wayna haysaa. Waxaan ka codsanaynaa madaxda Hirshabeelle iyo dhammaan wafuudda isla socota kulligeed, waxaan ka codsanaynaa in ay barnaamijkaas baahiyadayna ay ilaaha dabooli kara ay daboolaan aan ka codsanaynaa.
Waxaa kaloo inaan sheega rabaa degmada nabadda ah oo saan loogu joogo oo dhowr jeerba loo soo kacdimay. Markaa runta idiin sheega wax oo intaas oo kaleenta ah hadda kadib, laakiin hadda ka hor dawlad junda ay nagu soo bixisa annaga ma jirin. Markaa runta idiin sheego, meeshaan dadaa u dhintay, dadaa u dhaawacmay, dadaa u takanoobay, haween leh, rag leh, dhalinyaro leh. Haddana waxaan ahayn waddan nabad eh, dadkooda nabad lahaan ahayn, waddan goosta maana ahayn annaga. Waxaan dhihi karaa degmada Farlibaax waa mudneen, waa inaa naga soo daha, waa wax naga soo dahaan dhihi karnaa.
Intaasi kadib gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Hiiraan Xasan Ibraahim Cabdulle ayaa waxa uu sheegay in maamulka gobolka Hiiraan uu ka jawaabi doono baahiyaha ugu daran ee xilligan ka jira deegaankaas oo biyaha ay ugu horeeyaan.
Cabashada odayaasha dhaqanka ee halkan ka jeediyeen waa sax, wayna jirtaa. Waxaan leenahay ma dhici doonto hadda kadib in degmada Farlibaax biyo la'aan ahaato insha Allah. Ceelkii ugu horreyna maanta heli doontaan.
Kaas bis ma noqon doono, ceelal kala heli doontaan degmooyinka gobolka Hiiraan. Maadaama aan ahay ku-samihii guddoomiyaha, waxaa xaq u leedihiin waxay helaan degmooyinka kale. Hay-adaha ka shaqeeya gobolka Hiiraan waxaan leenahay imaada degmada Farlibaax waa in weliba sida ugu dhaqsiyaha badan ay helaan biyo nadiif ah dadka ku nool degmada Farlibaax.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Hirshabelle Cabdi Daahir Guure Karoore oo madasha ka hadlay waxa uu sheegay inuu ka jawaabayo dhammaan baahiyaha ay soo jeedeen bulshada deegaankaas, waxaana uu sidoo kale sheegay in madaxda ugu sarreysa maamulka Hirshabelle iyo dowladda dhexe uu la kaashan doono waxyaabaha uu xafiiskiisa wax ka qaban waayo, waxaana uu sidoo kale u ballan qaaday bulshada deegaankaas inay heli doonaan xuquuqda ay helaan degmooyinka gobolka Hiiraan.
Waxaan rabnaa hay-adaha naga caawiyo horumarka deegaanada oo mataqaanaa waaweyn iyo safaaradaha taageera dowladda Hirshabeelle, degmada Farlibaax, saldhiggii booliiska iyo xafiiskii degmada iyo isbitaal, baahidii bulshada oo dhanaa ka jirto, iskoolkii. Waxaan u baahannahay in jawaab deg deg aan idinka helno, waana ku mahadsantihin sidaa noola shaqaysaan hay-adahaas. Waxaan rabnaa dowladda Hirshabeelle siyaasadda uga taalla meeshaan waa in laga shaqeeyo deegaankan, marka koowaad la xoreeyo, marka labaadna dib loo dhiso. Dib u dhiska waa bilaabanayaa, saldhigga booliiska iyo ceelka iyo degmada saddexdaba waa bilaabanayaan insha Allah.
Yaasiin Cali Axmed aad buu mahadsan yahay oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Markana haddii aynu eegno, guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha cusub ee dowladda Qatar u fadhiya dalka Soomaaliya, Ambasador Cabdallah binu Saalim. Kulanka safiirka iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha shacabka ayaana sidoo kale waxa uu ahaa mid markaasi aada muhiim u ah oona ku saabsanaa isbarasho iyo sidoo kale kala warqaadasho. Waxaana kulankani looga hadlay xiriirka iyo wada shaqeynta labada baarlamaan ee Soomaaliya iyo Qatar iyo sidii dowladda aan walaalaha nahay ee Qatar ay kaalin ay ugu qaadan lahayd tayeynta golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Guddoomiyaha sidoo kale waxa uu xusay in dowladda iyo shacabka Qatar ay kaalin weyn ay ka qaateen dib u kabashada dalka, iyadoona waddanka ay markaasi ay ka fuliyeen mashaariic horumarineed oo wax ku ool ah. Sidoo kale guddoomiyaha ayaana kulanka uu la qaatay ku-xigeenka ergeyga gaarka ee xafiiska Qaramada Midoobey u qaabilsan kaalmeynta Soomaaliya, waxaana uu kala hadlay arrimo dhowra. Kulanka ayaana sidoo kale waxaa looga hadlay dib u heshiisiinta lagu soo gabagabeynayo magaalada Baydhabo uu guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya uu garwadeen uu ka ahaa. Waxaana markaasi guddoomiye ku-xigeenka ammaanka guddoomiye ku-xigeenka markaasi ay ku ammaantay doorka muhiimka iyo sidoo kale daadejinta shirka ay markaasi UNSOM ay markaasi ay ka furayso magaalada Baydhabo. Guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa ugu mahad celiyey ugu dambeyn ergey gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Markana haddii aynu eegno magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, duleedkeeda waxaa isku hor fadhiyo ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland iyo sidoo kale kuwa deegaanka Somaliland. Waxa ay ka hadashay xiisada ka taagan magaaladaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Taliyaha guud ee ciidanka militariga Somaliland, Sareeye Guud Nuux Ismaaciil Taani, ayaa sheegay in ciidanka Somaliland awoodo inuu qabsado magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, laakiin wuxa uu sheegay taliyuhu inuu ixtiraamayo xabad joojinta. Taliyaha oo la hadlayay muuqaal baahiyaha afka xukuumadda Somaliland ku hadasha ayaa sheegay in ciidanku uu ka shaqeynayo siyaasadda xukuumadda Somaliland, isla markaana uu ilaalinayo go-aanka xukuumadda ee xabad joojinta. Ciidanku qaranku had iyo goora waxa uu fulinayaa siyaasadda dowladda, waxaynu dowladdu ku dhawaaqday xabad joojin in la sameeyo, waxaynu halkan ka fulinaynaa xabad joojinta, awoodna waan u leenahay magaalada inaan galno aanu ka saarno kuwa isku urursanaya ee Puntland kaga yimid, ayuu yidhi taliyaha. Taliyaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ciidanka Somaliland mar walba uu ka talinayo nabadda Somaliland. Sidoo kale taliyuhu ayaa shacabka magaalada Laascaanood ugu baaqay in Somaliland ay aqbalaan oo ay ku soo noqdaan, isagoona sheegay in been loo sheegay sida hadalkiisa uu dhigay. Dadweynaha reer Laascaanood waxaan leeyahay Beentii la idiin sheegay iyo barwaaqadii la idiin sheegay ma taalo, hadda gaajo ayay magaaladu taalla, waynu ognahay, dalkiina iyo dadkiina kusoo noqda, ayuu yidhi taliyaha. Xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa maalmahanba degan kadib markii xabad joojin ay dowladda Itoobiya ka odayeysay ay dhinacyadu aqbaleen, islamarkaana ma jiraan wax wadahadal ah oo bilowday xukuumadda iyo garaadada Laascaanood ee ku sugan.
Aad buu mahadsan yahay Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Halkaad warkaasi ka dhageysanaysaan oo warbaahinta Hiiraan Weyn. Markana dibadda, hay-adda UNHCR ayaa walaac ka muujisay sharciga soo galootiga ee dowladda Ingiriiska ay soo jeedisay, iyadoo ay sheegtay inuu saameyn uu ku yeelan doono dadka magangelya doonka ee ku jira xaaladaha adag. Wakiilka Qaramada Midoobay oo qaabilsan qaxootiga UNHCR ee UK waxa ay sheegtay in tallaabadani ay ka hor imaaneyso sharciga caalamiga ee ilaalinta xuquuqda dadka magangelya doonka ah. Xogayaha.